الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaar Xuseen, halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaar Xuseen inoo maamusho. Waxaan rajaynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba aan u caafimaad qabo. Waxaa ku jirnaa 10 ayaam oo subxaan Allah ayaamo aad u wanaagsan ah, walayaalan cashir oo Ilaahay subxaana watacaala u dhahay. Dabcan Ilaahay subxaana watacaala maalmaha uu ku dhaartay aan ku jirnaa. Waxaa nagu soo foodleh maalinta Caraf oo Ilaahay subxaana watacaala samaa dunya oo soo deganayo, uu leeyahay malaa'igtiisa oo ugu faanayo, wuxuu leeyahay: "Addoomadeeda ma ujeediin oo isugu soo baxay, qaarna ii sooman, weliba aniga dartay intaasoo dhan ay u sameynayaan inay ii caabudaan? Haddaba markhaati ka ahaaduu leeyahay inaan u dembi dhaafo." Kabaran maalintaas ninkii ka faa'iidaysan way ama naagtii ka faa'iidaysan way, naagtii maalintaas beenbeen ku dhaaftay, ninkii beenbeen ku dhaafa, kabar nasiib xumo. Ilaahu rabbi raxmaano aysan beenbeen nagu dhaafin. Ilaahay maasha wanaagsan hanaga aqbalo aan dartiisa u sameynayno. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Dabcan waxaan u hayaa qiso yar oo cajiib ah aan u hayaa. Qisadan waxa waaye runtii waxay ku socotaa gabar aada u qurux badan. Gabadhii marka waxay ahaayeen ayada iyo walaalkeeda keliya. Ayadii walaalkeeda, dabcan walaalkeeda wuu guursaday, ayadana way guursatay. Falxamdulilah, ninkii waxay u dhashay gabadhay u dhashay. Gabadhii markay u dhashay uuray qaada. Haddana uurkii markay qaaday, ninkii ti rabbiga u imaaday, wuu ka dhintay. Markuu ka dhintay, Allah mustacaan, dabcan uurna way leedahay, ma haysato garab kale ilaa walaalkeeda maahe. Walaalkeeda garab walaalkeeda maadaama uu xaas leeyahay, uu naag uu qabo. Dabcan inta badan naagaha waxaan ognahay in aysan rabin ilma aysan dhalin, raggana waa ognahay in aysan rabin ubad aysan dhalin, ilaa qaliil, wax yar mooye. Marka naxariistana waa shay muhiim ah. Wax walba naxariistaada, insaannimadaada inaad ka hormarisid waa wax muhiim ah. Sida adi u foolataa caruurtan qof kale oo walaashaada ugu soo foolatay, sida adi caruurtaada haddaaneen tahayna aa ugu dhibtoonaysa, nin kale ugu soo dhibtooda. Okay, hadduu ka dhintay mise calafkii uu kala dhammaaday, ma ahan inaan si xun aan u galno. Fa waxaa dhacday marka, Allah mustacaan, waxaa lasoo gaaray waqtigii dhalmadeeda lasoo gaaray, xanuun degdega kusoo booday oo aan caadi ahayn. Gabadhii isbitaala la geeyey. Isbitaalkii markii la geeyey, ambulance loo wacay, isbitaala la geeyey. Isbitaalkii markii la geeyey, waxay dhaqaatiirtu way ku dadaaleen inta tabartooda ah, waxay u sameeyeen. Waxay markay u sameeyeen, waxay kari waayeen inay badbaadiyaan, way badbaadin waayeen. Dabcan cunug yarka ah way kasoo saareen, laakiin maamadii Ilaahay subxaana watacaala wuxuu qadaray in uu amaanadiisa uu ka qaato. Allah subxaana watacaala ha u naxariisto, Allah subxaana watacaala qabrigeeda ha u waasiciyo. Dabcan markay dhimatay, walaalkeeda ah waxaa lalahay: "Meeshaan waa inaa imaada, walaashaada koley istaalay ku jirtay, waa kaasaa, meeshaasaan lagaa rabaa." Waa kaasaa, walaalkeeda wuu imaaday. Istaalkii markuu imaaday, wuxuu dhahay: "Okay, ijazadana asturaynaa ama meedkaana asturaynaa, waa ina meedkaan asturaantiisa awalan aan kasoo dhamaada, ilmahana isbitaalka ay sii joogaan." Dabcan cunugta yarta ahna weyla jirtay, cid ay ugu soo tegaysa malahan. Allah mustacaan, isbitaalkii walaalkii wuxuu bilaabay ijraa'aadkii ama diyaarintii qabriga iyo wixii uu bilaabay. Wixii qabrigii iyo wixii la diyaariyey, markii la diyaariyey, dabcan waxaa loo hooyinaa gurigeeda dhabta ahaa. Anagoo dhan meeshaas wayna sugaysaa. Qofkii isdhega tiraa, qofkii is-indha tiraa, qofkii ismoojiya yeelkiin. Nabi Muuse calayhi salaam marka malagulmeedka loo soo diray oo malagulmeedka dharbaaxsho uu dhuftay oo nafta igama qaadaysa oo dhahay orod, Allah mustacaan, oo Ilaahay subxaana watacaala malagulmeedka uu kusoo celiyey, uu dhahay: "Intaa rabtid sheego aa noolaan rabtid, intaa rabtid hadda sheego aa noolaanaysid." Markaasuu Nabi Muuse calayhi salaam wuxuu yidhi: "Oo haddaan noolaado, intaan rabo aan noolaado, aakhirkayga ma dhimana, nafta ma laga qaada?" Haa, laazim laazim waa dhimanaysaa. Haddaba wuxuu dhahay: "Ani diyaara ahay." Anaga maxaa nahay marka? Macadallah. Marka naf walbana waa tegaysaa maalinteeda. Anaa tegaya, 2 mitir ay sugayso. Haddii camalkayga wanaagsan yahay, labadaas mitir, waaw, maasha Allah, tabaaraka araxmaan, Ilaahay wuu ii waasicin, daaqad kamid a daaqadaha jannadan Ilaahay wuu iiga furay. Laakiin camal qabiis hadduu yahay, kabar? Allahuma najana, allahuma najana, walciyaadu billah. Ilaahay subxaana watacaala hanaga koriyo.
Ilaahay camalkeena hanoo wanaajiyo, Ilaahay hanaga dhigo kuwa isku naxariista adduunkan, suu Allah subxaana watacaala uu samada inaga soo naxariisto. Aamiin yaa rab. Marka Allahu mustacaan, waan laygu nacay qisadaana wax soo dhadhexgelinaya, laakiin dhiirigelintu waa muhiim. Waxaan usoo galay YouTube-kaaba ah inaan dadka dhiirigeliyo, nafteedana aan dhiirigeliyo. Taas xisaabta ha lagu daro, okay. Marka Allah mustacaan, gabadhii waa la duugay dabcan, waxaa la geeyey qabrigeeda la geeyey. Ilaahay subxaana watacaala sakaraadka waa u fududay, Ilaahay su-aashana ha u fududay. Marka ilmihii waxaa lagu soo wareejiyey abtigoodiyaa lagu soo wareejiyey. Abtigoodii markii lagu soo wareejiyey, dabcan intuu geynaya, ma guri kaluu leeyahay, ma meel u qaasay aa jirtaa oo asi uu ku koriyo ilmaha mise uu ku rabeeyo? Waa maya. Hadduu ku khasban yahay xaaskiisa inuu u geeyo, wuu soo waday, wuxuu u keenay xaaskiisa u keenay. Xaaskiisii markuu u keenay, waxay xaaskiisii dabcan wejigii weji kale kor saartay. Waa hadda Jawaahiro wejigeeda weji kale kor saartay oo waxay bararay bararay xanaaq dartiisa. Maxaa dhacay? Maxaa u xanaaqsan tahay? Waxay dhahday, annagaa teenna haysato, ilmaa haysanaa, hadda ma rabno ubad kale, dusha ma saaran karno oo cad. Marka waxay dhahday, laba midaa jirto, yaa anaa baxaayo, yaa ilmahanaa baxaayaan, wax ka dhexeeya ma jirto. Guriga anigaa jooga ama ayagaa jooga, wax ka dhexeeya ma jirto. Aniga ilmo iyo buuqooda ma rabi. Wuxuu yidhi, saas miya ahaa? Haddaba i dhegeyso, aniga kaama maarmi oo dhahay, adiga kaama maarmi, kaama maarmi, adiga iyo ubadkaygaba marnaba ma laga yaaba inaan idinka maarmo. Hadda sidaas darteeda ilmahana xal u keenaya, si aan xal ugu intaan xalka keenayo, maalin iyo labo maalin waxay ahaataba, ma isiin kartaa waqti? Haa, waa ku siin karaa, waqti ma ahee, maalin iyo saacado waa ku siin karaa, ee ilmahan keliya iga horleexi, nolosheeda iiga saar. Waayahay. Saaxiibkee inuu fikiray, maxaa sameysaa? Ilmahan xaggee geysaa? Ilmahan see yeeshaa? Ileen daaral aytaamna haddoo geeya, adaa abtay, adaa mas-uuliyadeeda qaadaya laleeyahay. Wuxuu ku fikiray ilmahan inuu qabriga hooyadooda uu geliyo. Cunugiina waa umul hadda, gabadhiina waa 5 jir meelahaas. Waxay sidaas ahaataba, dabcan habeennimo uu soo waday ilmihii. Markuu soo waday, wuxuu keenay qabriga hooyadooda. Alcaabo uu soo gaday, waxyaabo oo lagu ciyaaro uu soo gaday. Wuu soo baxay, qabriga hooyadooda uu dhinaca ka faagay, qabrigii uu dhinac usoo geliyey ilmihii, meesha uu soo fariisiyey. Gabadhii weliba maadaama 5 jir ay tahay, ayadoo ooynayso, way ooynayso, cunugii meesha uu soo dhigay, askudoo dhahay, ilaali walaalkaaga, mac salaama. Qabrigii uu dhinac kasoo daboolay, mac salaama, wuu soo baxay ilmihii. Subxaan Allah, meeshay ku jiraan, Ilaahay amarkiisa waxaa meesha soo maray markuu waaga beriyey nin oo meelahaas maalin subax walbo markuu shaqo aadaya meeshaas mari jiray. Wuxuu maqlay meeshaan marna oohin ka yeerayso, marna waxyaabaha lagu cayaaro qalab qalabtiisa ka yeerayso. Dabcan wuxuu yiri, meeshaan wax yar ma ka jiree? Wuu dhageystay, meelay ka socoto ma yaqaano, balse wixii waa run. Wuu cararay. Wuxuu yiri, macquul miya? Maantana soo fiir. Maalin labaaduu imaaday, kadaalika sidii waaye, alcaabaa yeerayso, sida ilmo inay cayaarayaan oo kale, wax la hadlayo oo kale. Markaasoo muddo wuxuu soo noqnoqday oo isku soo daba noqday 14 maalmood. Waa isla soodkii sidii. Wuxuuba dhahay, meeshaan qofaa lagu cadaabayay, talow qabrigee waay qabrigan dadka lagu cadaabayay tee waay? Marka arintii markuu uu bogi waayey oo isdhahay qofta meeshaan ka dhex hadlayso oo intaa maalin iska daba hadlayso, ama sidaan loo hadlayo ama sidaan wax u yeeryeerayo, ama qof dhimatay, qof nool ama lasoo duugay oo inay dhimato loo maleeyo meeshaan lagu soo duugay oo qabriga inay kasoo baxda ee rabto ay soo bixi la'dahay. Marka wuxuu yidhi ninkan wuxuu go-aan gaaray in uu dad oo u yeero oo dad keeno, sidaan macquul ma ahan oo dhahay, meeshaan dad baa ku jiro, dad inay dhinteen loo maleeyaa ku jiro, meeshaan lagu aasay. Sidaas darteed dadkii waxay rabaan inay meeshaan kasoo baxsadaan, ani waa inaan dad keenaa. Wuu baxay dabcan, dadoo u sheegay. Wuxuu yidhi, meeshaan waxaa ka jiro, dhahay, waxaa ka jiro meeshaan saas saas saas, si wixii uu soo arkay oo ugu sheekeeyey. Marka waxaa la dhahay, bal aan soo fiirina, waxaa laga yaabaa inay nooshahay ama inuu nool yahay qofka meeshaas lagu aasay. Waa la soo baxay, meeshiyaa la raadiyey, qabrigii waa la helay, dhigtaa loo dhigay. Dabcan waa run, hadalaa ka yeeraya qabrigii. Qabriga waxaa la hala faago, waa la faagay. Misne subxaan Allah, dictora imaaday 15 maalmood. Dabcan qofta waaba wayba way fuureysaa. Marka gabadhan, subxaan Allah, waxaa la xaqiijiyey in ay dhimatay.
Waa la yaabay ubadkiyaa meesha lagu arkay. Horta qabriga saas markii loo furay, ubadkiyaa lasoo saaray, gabadhiyaa la xaqiijiyey in ay dhimatay. Waa maxay, askaraa imaaday. Askartii markay imaaday, cunugtii yartaa la wareystay: "Yaa meeshaan idin keenay? Sidee meeshaan intaasoo maalmood a kugu jirteen?" Waxay dhahday: "Allah mustacaan, abtigey aana keenay, wuxuu dhahay inta ku noolaada adii walaalkaaga. Marka saas darteed annagana meeshaan isaga jirnay." Waxyaabaha mucjisada ah gabadha yartaa la weydiiyey ma taqaaniin waxay yihiin? Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Waxaa le 15 maalmood sidee qabrigan kugu nooshaa lahay? Gabadha yartii, maxaa cunaysa? Yaa wax idin siinay? Markaasaa waxay dhahday: "Cunuga yarka walaalkay markuu ooyo, hooyadeyda way soo kacaysay, naasay siin jirtay, way radacin jirtay." Bal fiir, subxaan Allah. Ilaahay subxaana watacaala qofkii dilaa dhimanayo, Ilaahay qofkaan dilina ma dhimanayo. Subxaan Allah, subxaan Allah. In Allaha calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay subxaana watacaala waa kan, subxaan Allah, cirkaan tiir la-aan taagay, dhulkaan fidiyey, baddaan, subxaan Allah, sidaas ka dhigay, bini aadankan socdo lugaha leh, indhaha aan wax ku aragno, wax walba qalqay. Subxaan Allah, in Allaha calaa kulli shayin qadiir. Khalaas, kafaaya, nagu filan intaa. Allah mustacaan. Marka waxay dhahday: "Anigana waqti walbo aan dareemo baahi markay i qabato, waxaa ii imaan jiray qof oo dhar cad xiran, cuntaa la ii keeni jiray, waa cuni jiray, cuntaa la ii keeni jiray, waa cuni jiray," ay dhahday. Marka sidaasaa ku nooleen. Arrintii waxay noqotay arrin mucjiso ah, arrin lama arag noqotay, mantiqadii ama magaaladii ka noqotay. Allah mustacaan. Askaraa la keenay, shurdaa la keenay, shurdo askar waaye. Askaraa la keenay. Askartii marka la keenay, dabcan abtigii, khaalkii waa lasoo xiray. Waxaa la lahay: "Sidee waxaas ku samaysay? Sidee damiirkaaga iyo dadnimadaada kugu samaxay ama kugu ogolaadeen ilmihii shagiigadaada, walaashaada kuu dhashay, inaa qabriga walaashaada aa faagtid oo aa gelisay? Sidee damiirkaaga iyo dadnimadaada, Allah mustacaan, kugu ogolaadeen?" Allah. Markaas wuxuu yidhi: "Naagteeda ma ogoleen." Naagtaadii adiga waxaa lalahay xabsiyaa mudantihiin, ayada maadaama ilmo yar ay haysato, waa maxay dhahdaa, waa loo qafiifina, laakiin adiga xabsi aa leedahay. Allah, sidii xabsi lagu geliyey. Allah mustacaan. Abtigii qaabtiisana meeshii uu ku soo qaatay, ilmihiina waxaa la wareegtay dowladda. Dowladda waxaa u samaysay meel lagu koriyo, lagu xanaaneeyo oo noloshooda wax ay ka helaan. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala baa mahad leh. Qisadeenina meesha ay ku dhammaatay. Haddaba walaashin Jawaar Xuseen oo qisada idin soo gudbinayso ay jeclaatay inay walaalaheeda ay la wadaagto. Waxaa idinka codsanaa ina subscribe ay saartaan, asxaabtiina ala wadaagtaan, wixii ra'yigiin comment ay ugu reebtaan, like-tin dhiirgelina ii tahay inaa ii saartaan. Gambaleelka furta, gambaleelka furta, ilaa waa mar walbo gambaleelka furta, kuleelka adduunka. Marka Allah mustacaan, Ilaahay subxaana watacaala kheyrkana soo waafajiyo, Ilaahay xaqa hana tuso, Ilaahay subxaana watacaala naxariis ha nagu beero. Naxariista waa shay muhiim. Markaa naxariis aad leedahay, dabcan waxyaabo badan inaad samaysid aad ay kugu adkaanayaan. Naxariis daradana waxa waa waxaa keeno mar walbo cibaadada aad ka fogaatid, waxaa helaysaa naxariis dara, qalbigaaga oo jaamud noqdo, adkaado, in waxyaabaha wanaaga dhan indhahaaga laga qariyo. Subxaan Allah walciyaadu billaah. Ilaahay subxaana watacaala intaasba hanaga koriyo. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.